Waxaa soo badanaya tirada shakhsiyaadka ciidanka ah ee ku soo baxaya doorashada Golaha Shacabka ee ka socota Soomaaliya. Waxaa u dambeeyay Maxamed Abuukar Jacfar oo maanta ku soo baxay kursiga astaantiisu ay tahay Hob 25 ee ay doorashadiisu ka dhacday magaalada Dhuusamareeb. Jacfar oo ah guddoomiyaha degmada Dayniile ee Muqdisho ayaa ka mid ahaa ragga ku caanbaxay abaabulka ciidankii la magacbaxay Badbaado Qaran ee diiday muddo kordhintii uu ansixiyey Golaha Shacabka ee muddo xileedkiisa uu dhammaaday. Waxaa sidoo kale kuraas xildhibaannimo soo helay Saadiq Cumar Xasan Saadiq John, taliyihii hore ee booliska gobolka Banaadir, kaasoo lagu xasuusto doorkii uu ku lahaa dagaalkii Abriil 2021kii dhacay. Yaasiin Cabdulaahi Farey, taliyaha ku-meel gaarka ah ee hay'adda NISA, ayaa horey ugu soo baxay kursiga 67 ee doorashadiisu ay ka dhacday Dhuusamareeb, inkastoo la hakiyey natiijada kursigaas, balse markii dambe la fasaxay. Cabdulaahi Aadan Kulane, madaxii shaqaalaha ee NISA kana mid ahaa saraakiisha ugu awoodda badan hay'addaas, ayaa isna u sharaxan mid ka mid ah kuraasta Golaha Shacabka ee taalla Galmudug. Galmudug ayaa noqotay deegaanka ay saraakiisha ugu badan ee ciidanka ah ka soo galaan Golaha Shacabka. Baarlamaanka 11aad ayaa noqon doona madal ay isku arkaan saraakiil ciidan oo isku qabtay dagaalkii ugu dambeeyey ee ka dhacay Muqdisho, islamarkaana ay isaga soo horjeedeen dowladda iyo saraakiishii Badbaado Qaran. Dadka xoogagaalka ah ee Soomaaliyeed ayaa aaminsan in baarlamaankan uu shabaho baarlamaankii dowladdii lagu soo dhisay Embagaati ee madaxweynaha uu ka ahaa Allah u naxariistay Cabdulaahi Yuusuf Axmed, kaasi oo ay ku jireen hogaamiye kooxeedyadii haystay magaalada Muqdisho. Waxaa jirta dood ah in saraakiisha doonaya xildhibaannimada ay rabaan inay sidaa ku helaan xasaanad baarlamaan, maadaama ay dhici karto in lagu soo ogo dacwo ku aadan falal dhacay sannadihii lasoo dhaafay. Qodobka 70aad ee dastuurka ku-meelgaarka ah ee Soomaaliya ayaa ka hadlay xasaanadda xubnaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, waxaana ku xusan in xildhibaanka aan la xiri karin iyadoo aan ogolaansho laga haysan Golaha Shacabka, marka laga reebo in la qabto isaga oo gacmaha kula jira faldambiyeed. Doorashada xildhibaanadan iyo kuwa kale ee sharaxan ayaa hadalheyn badan ka dhalisay bulshada dhexdeeda iyo weliba saxaafadda, iyadoo xitaa uu jiro kaftan maada oo caan ah oo laga sameeyey dadka baarlamaanka soo gelaya sanadkan. Ugu dambeyntii, su-aasha la isweydiinayo ayaa ah sidii ay iskula jaanqaadi lahaayeen xildhibaanada askarta ah ee la doortay iyo xildhibaanada aqoon-yahanada ah iyo siyaasiyiinta rugcadaaga ah ee ku soo baxay kuraasta qaar ee baarlamaanka Soomaaliya.